Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan shaqaalaha waaxda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 39aad ee aasaaskii telefishinka, islamarkaasna ku beegan dib u howlgelinta TV-ga oo iyana ay noqonayso sanadkii 11aad oo ah 4ta Abriil maanta oo kale. Waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo meel walba ay joogaan, kuwa hadda ka shaqeeya iyo kuwii horey uga shaqey jiray. Munaasabadan sidoo kale waxaan uga faa'iideysanayaa oo aan tacsi u dirayaa dhammaan shaqaalihii ku waayay naftooda muddadii ay ka howlgalayeen waaxda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV, haddii aan lahayd xilliyada dambe iyo xilliyadii hor intaba. Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu jannadii firdowsi ka waraabiyo, qoyskii eeladii ay ka baxeenna samir iimaan ka siiyo, iyo dhammaanteenba samir iimaan naga siiyo. SNTV oo hadda 39 jirsatay, islamarkaasna dib horgelinteedii 11 sano ay u tahay, waxaan filayaa in ay tahay mid qiimo weyn ugu fadhisa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama TV-gani uu yahay mid bulshada uu ka dhexeeyo, islamarkaasna uu ku matalo baahinta ama kor u qaadidda codka bulshada. Sidaa daraaddeed waxaan u rajeynayaa dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada TV-ga in ay sii horumariyaan waxqabadkooda ku aadan baahinta dhinaca wacyigelinta bulshada. Waxaana sanadkan sanadkiisa u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, insha Allah.